Marka gabadha sidaa samaynaysa ee sidaa isu qaawisay ee laamiga dhexdiisa ku laafiyoonaysa iyadoo rag la socdaan, marka ayna kaamirada haynin, waxa ay samaynaysa see yihiin? Wax sidee noocee? Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaa kaa codsanayaa haddii aad i daawanayso inaad subscribe ii saarto, oo meeshan hadda aad daawanaysid aad ii kala kicisa. Fadlan subscribe ii saar. Aad iyo aad baa u mahadsantahay 100%. Meeshan ii kala kiciyaniyo oo meeshaan ugu dhowran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horta dhalinyaradii baryahan dambe way soo waalatay. Weliba gabdhaha iyo wiilasha markaynu isbarbar dhigno, waxaanu dhihi karnaa gabdhihii way soo waalanayaan, sababtoo ah waxba waxa ka daran waxaan u arkayna waxaa ka mid ah futo duulaysa iyo baryo duulaya iyo naag sii jeeda iyo tu laamiga laafiyoonayso dircii dhigtay aba waxyaabo khunkhun badan baa noo hayaa, ma garanaysaa? Ta kale, gabdhahan hadda aan macnaha tus doono, macnaha rag baa la jooga. Ragga la joogana waa ay macnaha u dhihi laayihiin, war walaalayaal oo gabdhaatiinta ma xishootaan oo sidan wax ka bedeshaan? Ta kale, waxaad ogaataan dadkan aan hadda tus doono waxa ay samaynayaan markii loo fiiriyo oo horta waa wax dhaqanka iyo anshaxa aad iyo aad uga fog, ma garanaysaa? Hadda aad iyo aad inaba ha yar, macnaha toos wax tagay oo tallaabsaday weeyaan, ma garanaysaa? Marka macnaha dadkan markay waxaa samaynayaan ee live-ka ay joogaan ee ay waxaan samaynayaan, marka aynay live-ka joogin waxa ay samaynayaan baa kasii xun oo kasii daran, sababtoo adoo live jooga oo kaamarad ah oo dad wax usoo bandhigaya markaad waxaan duubaysid, marka aadan live-ka ahayn eeda kaamarad ku duubayn, waxa aad samaynaysid say noqon karaan? Xaqiiqdii say noqon karaan? Aad iyo aad baan uga xumahay, wallaahi bilaahi. Ta kale, waxaan ogaadaa, waxaan macnaha ognahay, macnaha gabadhan hadda aad arkaysid, gabdhahan hadda aad arkaysid ee labada ah, macnaha waa laba gabdhood weeye. Waa daawan doontaan, waa idin soo wadaa. Labadan gabdhood wiilal baa la dhashay. Gabdhaha wiilasha la dhasha, alla ayaan daranayey, alla ayaan daranaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow, ilaahayow, Rabbigayo raxmaan oo gabadh baan kaa magangallay sidan ah inay nala dhalato. Rabbigayow, gabadha horta waa caariyaad, gabdhuhu dumarku waa caariyaad. Haddii ay walaashaa fiican tahay, aduguna waa fiicnaan. Haddii aad adigu xun tahay, haddii ay walaashaa xun tahay oo naag dhaqan oo xun oo walaba ah oo, sorry inay khaldama, oo macnaha dee doofaarnimada dadka waa dhumada yaqaanaan. Taa macnaheedu waxay tahay adiguna sharaftaada dhulka dhulkay taalla. Adoo nin raga sharaftaada sharaf malid, ciddiinana saasoo kale u ceebeysan tahay. Macnaha kow, walaalkeed iyo familkeeday ceebeynaysaa. Labo, cidda iyo qaraabada iyo tolka ay ka dhalatay oo dhan bay ceebeynaysaa gabadhu. Marka gabadhu waxa ay tahay bay dadkeeduna yihiin. Yaa inkastoo Soomaalidu kala dhaqan wanaagsan, kala diin, muxuu ahaa, diinta la kala, muxuu ahaa, la kala haysan oo lagu kala fiican, la kala orod, muxuu ahaa, la kala tag orodna maaha, la kala dhaqan iyo wasiir iyo farac iyo, ma garanaysaa, wanaagsan iyo nasabad wanaagsan. Marka gabadhay, walaal qaale, haddii aad tahay gabadh, walaalka sharaftiisa eeg, aabbaha sharaftiisa eeg, qaraabadiina iyo faamilkiina iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo tolka aad ka dhalatay, waxaad adiguna tahay ayaguna way noqonayaan. Marka fideogan bal daawada horta idinka hor dhici maaye intaa ka badan. Halkaasay marayaan gabdhaheena Soomaali, halkaa aad aragtaan bay gabdhaheennu marayaan. Marka gabadha sidaa samaynaysa ee sidaa isu qaawisay ee laamiga dhexdiisa ku laafiyoonaysa iyadoo rag la socdaan, marka ayna kaamirada haynin, waxa ay samaynaysa see yihiin? Wax sidee noocee ah? Waa wax kasii daran, xaqiiqdii 100% kasii daran, sooma? Taa ma isu diidaynaa? No, taa isuma diidayna sax. Waxaan noo hayaa oo kale video kale oo isagana ay duubtay, macnaha tan kale buuran baan noo hayaa. Fiiri aduguba.
Farxoblo waa jenaraaladeena, Muusana waa madaxda cideena, Warfa waa suldaamadeena, Abukar waa taajirka cideena, Reer Ugaas waa ugaasadeena, Xirsi ilbaxnimo.
Maxay noo soo bandhigtay wakaas? Bal hadda maxay soo bandhigtay? Maxay na tustay hadda? Yaa diricii bay iska xayday, surwaal xunoo nakaba bay qabtaa, tartara xuna wanagsan bay na tustay. Maxaa laga faa'iidayaa marka? Maxaa laga faa'iidayaa oo dembi aan ka ahayn? Ta kale, Inay dembigaa shaqaysato, dhibaatadaas intaa leeg ay shaqaysato oo fideogaas intaa leeg ay macnaha noo soo bandhigto, maxay ka faa'iideysaa? Macnaha maxay ka faa'iideysaa? Annaguse maxaan ka faa'iideynaa? Ha ta kale, waxay rabtaa in ay ku daydaan gabdho kale oo macnaha sidan. Kulley waxaan u malayn iyadoo marka ay sidan samaynayso waxay automatically soo daawatay dad kale, fiidiyaashood bay soo daawatay, sababtoo ah waxaan ay samaynaysa gabadhan wax ay meel kale kasoo aragtay, waxa iyadu niyadeeda iyo maskaxdeeda kala imaatay maaha. Ma ay samayn karto talent ama waxyaabo kale oo wanaagsan ma ay samayn karto, sababtoo ah Ilaahayba uma dhalinin. Tusaale oo kale, haddii intay si fiican usoo xijaaban lahayd, ay xijaabkeeda ku faani lahayd, waan hubaa followgaas iyo viewskaas iyo like ay heshay 100 raabkii inay heli lahayd. Waxay aaminsan yihiin gabdhaha haddii aadan isqaawinin, haddii aadan futada ruxin, haddii aadan baryahaaga iyo kubabkaaga soo bandhigin, like ma helaysid, cidna kuma daawanayso bay aaminsan yihiin. Balse waxaad ogaataa raggu in ay jecel yihiin gabadha is asturta, wanaagsan, dhaqanka fiican, waxyaabaha fiican soo bandhigta, in ay raggu jecel yihiin baa ka qarsoon. Okay, haddaba gabadha noocaasa waa gabadh yar oo dhalinyaro ah, waa gabadh dhalinyaro ah, macnaha mustaqbal badan, waqti badan baa u hadhay hadduu Ilaahay daayo. Marka gabadha noocana macnaha ninka isku halayn doona ee guursan doona ee isku kharash garayn doona ee heerkeeda ka dooni doona talo waayo ya gabadha sida noocan ah ninka intuu tago guursan doona waa iyo waa nin noocee ah? Taas isweydiin leh. Ta kale, gabadhan markay sidaas samaynayso ma rabta in ay mustaqbal samaysato, ma doonayso. Gabadha markay sidan oo kale ay samaynayso ma rabto in ay mustaqbal dambe iyo aayad dambe in ay samaysato oo sharafteeda iyo cirdigeeda iyo nasabadeeda ay ilaaliso ma doonayso, ma doonayso. Marka waxaan oo kale samaynayso ma doonayso sharafteeda iyo cirdigeeda iyo mustaqbal dambe iyo caruur aad dhashid oo caruurtaada, sababtoo markaad caruur dhasho mustaqbalkaaga adigu waxaad soo ahaan jirtay caruurtaada ahaanayaan, sooma? Fideogan aad duubtay hadhow ilmahaagu wuu daawan doonaa, sooma? Ya marka wallaahi waan la yaabay niyo gabadha nooca intan leeg haddii aynan rabin mustaqbal, waxa ay kale ay rabto xuya, sababtoo gabadh fideoga soo duubtay ma rabto mustaqbal eh, wax kale macnaha doon rabtaa macnaha. Mase waxaa is leedahay sidanaa rag lagu helaabay aaminsan tahay miya, in macnaha kubka iyo dabada iyo lasoo bandhigo, macnaha diraca la iska xaydo, halkaasay ku jirtaa miya, in macnaha aada nin hesho miya? Ma aaminsanin, no. Ninka sidan macnaha ku arkaya in uu de macnaha uu falaad xumo kugu sameeyo ma sheegin, laakiin inuu mustaqbalkiisa kaa dhigto oo noloshiisa kugu hadlayo oo uu damco inaad caruur dhasho ha ka rajin, ha niyeysan, no. Video xiga damco macnaha raba inaan noo soo Waxaan u malaa automatic ahaan ciidan bay soo ahaan jirtay. Waa ciidankii xilligii waktigan nin waktigaa de gabadh baa laga yaabaa inay ahayd xilligii Siyaad Barre. Macnaha maamada may gaadhay gola waktigaas, may soo martay gola, may kula tahay macnaha inay soo tababaran karta xilligaas haddii macnaha la tababar la siin lahaa? Waa laga yaabaa iyadoo gabadh yaroo gashaante ah in ay ciidanka qoratay, tababaratay, dhaqanka iyo ciidanka iyo sida loo tababartay iyo sida loo gaardiyo iyo sida maaragtay lolatuska iyo maaragtay qaamqaamka iyo loo sameeyo, in ay dee tviyada iyo telefishinada ka daawato oo macnaha ay samayso. Inkastoo dadku isku mid ahayn, way dhici kartaa inay soo noqoto ciidanna oo hadda ka hor iyadoo yaroo dhalinyara ciidan qoratayna waa laga yaabaa. Naawdan inay ciidan tahayna waa macquulgal, laakiin I don't know meesha ay joogto, I don't know meesha ay joogto. Somaliland inay tahay malanaya ama waa Laascaanayo meelaha hadda la isku dagaalahayo. Marka saaxiibayaal, videogan halkaas uu ku egyahay. Wax qof kastana macnaha qof kastana Dad kastoo macnaha meel iskugu jooga iskugu imaadana dad baa u waalan. Marka dadka inoogu waalan waa dadka hadda aan noo soo bandhigay, marka laga reebo maamada hadda ah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin fiiyogan daawashadiisa. Habaad ku raaxaysatay 100% waan kuleeyahay, haddii kalena fuck you.